Salaan kudib, anoo ku hadalo magaca guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, mayba aan hambalyeeyey dhammaan midowga, dhammaan ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda BIU. Maybana hambalyo. Runtii farxad yaynata inaan ku qeyb galo xafladan dadku qalin jibi jaamacad BIU inaan araga wala qiyaas wala oo sanadka koobo kormeeya farxaddaas. Ta kale, mayba aan mahadnaga faday midowga macallimiinta iskuulada degmada Tanbaydhabo. Runtii dad la hilmaamo kormeeya midowga mayba suubiyeena wala taabadan kora waqtiyadan dambe waxbarashada ka shaqeeyan. Mayba xasuus faday inaanan ka nagada 2000 ilaa 2005-tii Baydhabo ma lahayna iskuul dugsi sare dadka ku qalin jibiyay, laakiin may bilaabatay 2005-tii dufcaddii inka horeysay Baydhabo ku qalin jibiydi. Marka mayba waqtiyadaas ay dhihi jirtay ardaygii dugsi dhexa ku baha inay Xamar ama meel alla meel isku helo karo dugsi sare inuusan baha. Wala ka guuleysadii dugsi sare ini Baydhabo lan kukutabna. Mayba dhiiday 2009-kii jaamacad baahideeniya koyt jaamacada la heli, jaamacaddaas oo ku horeysay koonfurta, jaamacadda koonfurta oo Professor Kalai Baydhabo kusuubi reer Allahsi, jaamacaddii ku horeysay ayti dad badan ka aflahay guul iyo wala ka fikri. Markaas kadib mayba la.
Keliya ka hadla, laakiin waxaan ku sheegayaa, agaasime, midwiferygna waa naga dhexaysaa. Runtii waa noo dhaaftay. Waxaa moodaa waxaan si gaara u bogaadinaa jaamacadda oo runtii facultiyadii ugu horreeyay ee ka qalin jibiyey ay noqdaan beeraha iyo midwiferyga, laba faculty oo is leedahay bulshada reer South West ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa loogu talagalay oo aad ay ugu baahan tahay. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah. Hambalyada ardayda loo jeedinayo anigana waa ku jira, hambalyada waa ka mid ahay, maadaama aan iyaga ka mid ahay maanta wixii ka dambeeyo. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa facultiyada agricultureka iyo xanaanada xoolaha inta badan kalama baxaan. Waxaa moodaa waayadii hore markaan tusaale ahaan anoo kale markaan wax baranayay inna lagu bogaadi jiray accounting baro, IT baro, business baro, bala bala, waxyaaba noocaas ah. Ninka accounting ka bartay muxuu xisaabin haddaana production jirin? Wuxuu xisaabinaya malahan. Waxaa moodaa marka productionkii, wax soo saarkii, haddana dunidu inay u guurtay beeraha iyo xoolaha oo wax soo saarka isugu geeyay awoodihii oo dhan in wax lasoo saaro waxne la tabcado. Waxaa kaloo oo runtii oo si gaar ah aan ugu mahadcelin lahaa ardayda oo u dhabar adeegay labada field ee kasoo baxeenba. Waa laba field oo ah field work, ma ahan paper work iyo xafiis inay ka shaqeeyaan. Runtii iidan waxay u baahan tahay adkaysi iyo u dhabar adeeg. Shaqooyinka ay qabanayaan ma aha inay xafiis fadhiistaan, inta badan waa shaqooyin adag, wax soo saar ah, gabadhu inay dhafarto habeenkii, ay sugto yaa soo socda, yaa imaanaya, guryaha loogu tago, dadka la caawiyo. Si gaar ah kuliyadda beeraha ardayda ka qalin jebisay ama ka qalin bedelanayso, sida warka loo dhigay, waxaan ku dhiirigelinayaa waqtigan la joogo adduunyada, haddaa ogtihiin, scholarshipska la bixiyo waxaa ugu badan beeraha iyo xanaanada xoolaha. Islamic Development Bank wuxuu aada u taageeraa beeraha, African Development Bank sidoo kale wuxuu aada u taageeraa beeraha. Dowladda Turkiga scholarshipska ay soo bandhigto sanad walba waxaa ugu badan beeraha. Marka waxaa moodaa jaanis badan inuu meesha ka furan yahay. Midda kale, wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed oo runtii wasiirkeedii ah meesha aan ku matalay, waxaan idin ballan qaadayaa maanta inaan idinla shaqeyn doono. Wasaaradeyda maanta wixii ka dambeeyo ay talo iyo tusaale idinka qaadan doonto, aqoontiina ka faa'iidaysanayso. Local NGO iyo international oo fieldiga beeraha ka shaqeeya kullina aan idinkula garab istaagayo inaad la shaqaysaan. Idinkuna waa inaad u dhabar adeegtaan beeraha magaalooyinka kuma yaalaan. Haddaa ogtihiin, beer markii laga hadlaayo waa nin walba inuu aado fieldiga oo tago ama degmooyinka u dhow dhow.
Dadkan soo qaxay ee magaalooyinka jooga, IDPska, waxa ugu badan ay kasoo tageen waa beeraha. Waxayna bedeleen life stylekii ay hore ugu sugnaayeen, waxay usoo guureen magaalo. Ilaa ay ka laabtaanna abaar iyo dhibaato iyo sida looga baxo waa adagta. Abaarta Ilaaha keeno, laakiin annagana sabab.
Jira garela mo mu duusin hor hayteelo wala soo mado may kuwede shaqo goobtood waan baani maalinteed baani to hore agaasimaha caafimaadkooda lahay oo muhiim eedan may buha umulsida ku hadalaan oonay toy bilaantu murnaas adduunka bay waa ku erabta moo hayta meelka dambayto kadadaalne jaamacadoogi way suubiyana way wal barena mid way bari hasaare ibtaarti weela, laakiin dadkoo wala sheego baa attitude in la bedelo. Aada dhalaasa in isbitaalka seet intii aan dhaan martee ma fiiri madii unuga duduha maanta doo toona ka jarto isbitaalka la umuliso madiyeeda wal muqodaas attitude like attitude in qofka bedelo oo dadkan sheeg ahyaalkan sheeg waalidiin awka islaantii soo iskuulo fiiriso indhoo isku teegnay isbitaalka fiirida yar madwel warsadoo la faday halkaas ay tamaro ay tahay. May xasuusanaa lan reer beled weli reer beled tiro islaantiis foolati baadiye tir ma jar aadiya hadheliyaay waan dhagowro hadhimiti waan kuma sii sheegaa ruwa gibirtiyadaha iyo hadhimiti gibir oo iskoolka sidaas lan dhalinyaro ay shaqeeyo dowladda shaqeeyo qabi may buaha kankaasa aysan jeejar geegtaas jar may jaro adita awjar reer beled wesin sheego siinka daroy aada mar hore furay baadii jartiya beled oo koy umulso wali jeed mo aadiya kanadaas goobgudud baadiya bandari gibirtiyada ay ku murnaad ee qalad kale umulislaam mee madun qaladka way leedahay oo abdige iyo waalidkay dadkiyaha inta weelan madun attitude ka bedelnay ahyaalka madi owluwan ayaga qarsanay intii ololada intuu kukoysa kari jarnay ayaga karino guur walka faane ololada ma guur fool way la baday la muwaati ila guur ka Soomaalida may kuwa madi 9 bilood loo diray loo ura la tila qariyaas may qarin wal mee boy ay barse wala qari mee. Marka maalintaada kujubtaa bada to way baday tagtarka fiiri fudo ma bilaw wala iska iska jarno iska daktarka la bilaaway may badhiiday in yoo toy qof mintaani jar ogaad ilaa isku dhal qarniya may ru abdulsaan jayo in lama ki jarto la ogaad xaaladda si gooni la fiiriyo usuga lama ki jarto aadi mi hiri madun dareerka daktar gooni umur si gooni yalla xil saaray la fiiriyo fade ishuga normal me uniga dibban si kala iya iyagu la bilaw la fade may faday madun ido guurow kastaas aan malay guurow hotel isku leh example sasiyay ogtigisin gibirdo kasow isbitaalkana diyaar. Marka haddii daktar koobilni koyn horto daawadii isbitaalka walma taraan koyo ke kuma meel yaraa idin macallimiinta jaamacado mar horan sheegay tayada suubiyaasa intay rogo ay la badnoyto sheegay halimo rogo maargi doonta wala ele may waa maalin bay badan iskool bay badan Hindi baan, Pakistan baan, Sudan baan meel meel weydiiyaan haddii tagii sheetan ay diideen ma qarashka man yaraa inta tutuman karugan, laakiin walunar niya karugan arday wal bay aragtoy iskool bay aragtoy maalin bay aragtoy iskoole hiri waa bees way tan oo maalin bay way tan may waa walal waay maalin fayle waay wal hiriya way maayin jaamacado badini oo wadna wadna dad baran oo nagata way waa generation na no me kulli digriga bano kulli walan weel korno naarno oo ardaarka badan may nagaase laakiin wal badan fadin wala baratay jaamacada kubatay erna usun wala barane lan oo toy wala isu sheegna in hayna naga non eeb ku galo tagi ku galo so una len dalkiis lijimay.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.